Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Maryam Teach Channel. Magacaygu waa Maryama. Soo cashirkan xal inaan soo geliyaa rabo waa basic Grobe. Waa cashirka A1-ka, cashirka koowaad. Cashirkan grammarkiisa wuu ku jiraa Turkish grammar meesha ku qoranta ayuu ku jiraa. Cashirka 60aad ka bilowda grammarkiisa waan soo geliyey ama dilbilgisiisa waxa u taqaanin. Maanta maxaa soo gelinaya cashiradiisa caadiga ah oo isku jira ukumaha, konuşma, dinleme, yazma, all waxyaabaha dilbilgisaha waan soo gelinaya insha Allah, ardayga codsadeen dartooda. Awal maxaa rabaa A1-ka wax yar ka dhimay inaan dhamaystiro insha Allah. A1-kan waa dhamaystiraya, B1-kan meesha kasii wadaayas ilaa B2 C1 insha Allah, si grammarka qeybaha grammarka ugu adag yacni ha usii fahantiin. So cashirkan insha Allah A1 aan ku qori doonaa insha Allah. Cashirkiisa koowaad A1 aan ku qoraa. Meesha A1-ka A2 soo A2 aan ku qoraya. Playlistiga tag, A2 aan ku qoraa insha Allah. So maxaan ka hadlaynaa maanta? Mutfakta. Mutfak xagee la dhahaa? Waa jikada cuntada, meesha cuntada lagu karsado oo madbaqa ama ay dhahaan dadka jikada cuntada lagu karsado maxay dhahaan? Mutfak. Mutfagaa la dhahaa. So mutfakta jikada dhexdeeda laga hadlaa. Marka taadan hore usoo qaadanaa A1-ka. So dilbilkisahana oo aana maxaan kusoo qaadanay? Yani emir kipi hore u qaadanay. Emir kipi waa amar, order, yani in amar siiso. Git, gel, gelme, gitme, yap, yapma, waxaan samey, ha samaynin, bax, imow, yani waa amrid. So gelsin, ayada gelsin ha imaato, gelsinler ama gelsin. Yapsın ha samayso, yapsın mı ma samaynaysaa? Soo samayn mayso, yapsın mı. Konuşmasın mı ma hadlaysa miya? Konuşmasın mı ma hadlaysa miya? Ekleyin. Ekleyin waxaa la dhahaa yani hore u soco, yani ekleyin soo ku daritaan, add. Ilave iyo ekleyin waa isku mid, ku daritaan. Masala haddaan ku dhaho cuntada yaanyo ku dar ama cusbo ku dar, ekle waa ku dar, ekleyin ku dar. So siz ekleyin waa amar. Ilerleyin. Ilerleyin haddaan ku dhahan hore usii soco, yani masala move, macnaha move forward, hore usii soco. Masala waa socotaa kore, ilerleyin aan qoraa, sii socan ka wada. Tarif edin. Tarif etmek waxaa la dhahaa ingredientiga, yani tarif etmek. Masala haddaan ku dhaho cuntadan taarifkeeda isii, taariifkeeda isii, yani ingredientiga ay ka koobanta. Masala waxaan karinayaa maanta baasto. Baastada maxaa lagu kariyaa ka koobantahay? Yaanyo, basal, macnaha maraqeeda, hebelo, tuun, basal, barbarooni. So tarif etmek taasaa la dhahaa, yani waxay ka kooban tahay ingredient Englishka la dhahaa. Içmeyin ha cabin waa amar. Içmeyin waa lagu amraya, ha cabin. İç, içmek waa cabitaanays maaha. So içmeyin ha cabin. Marka kuwaan qofkii grammarkan muxuu yahay dhihi doona qaybta a, macnaha qaybta koowaad hadda oo dilbilkisaha waa emir kipi, waan barana amarka. Jumla ayagoo la geliyey: iki adet yumurtayı çırpın. Waxaad jebisaa laba maxaa la dhahay ukun ah. So iki adet, adet haddaa aragtid, bir adet, 10 adet haddaa aragtid, macnaha markaa alaab gadanaysid sidoo kale box ku jirto, waxaa lagu dhahayaa 10 adet, yani 10 tane camal ku jirto. So iki adet waa iki tane u dhigantaa. Iki adet labo yumurtayı oo ah laba ukun ah, çırpın jebi, laba ukun ah jebi. Çırpın waa jebi, jebin, jab, çırpın jebi. Veya sidoo kalena biraz tuz ekleyin, xoogo cusbana ku dar. Laba ukuna jebisay kabacdi maxaa la dhahay? Biraz tuz, tuz waa cusbo, ekleyin ku dar waa lagu amraya. So waxyaabaha imtixaanka waa lagu keena, waxaa la dhihi karaa masala cunto kari. Marka maxaa dhahaysaa? Yaanyada jarjar, saliidda dabka ku shub, dabka shid, saliidda ku shub, yaa basasha ku shub. Waxyaabahaas konuşma waa la isweydiin doonaa insha Allah. Marka qaybta konuşmaa tagno waa in la wadaagi doonaa. So tuz ekleyin, biraz tuz ekleyin, wax yaroo cusbaa ku dar. Inta orta kısımlara doğru ilerleyiniz. Orta kısımlara yani qaybtaas dhexe. Masala orta waa middle, kısımlar ayaa portions. Portions waxaa la dhahaa cabirka yani. So orta kısımlara doğru ilerleyiniz, yacnaha qaybtan sii wad, yacnaha qaybtan sii wad, masala hore u sii wad qaybtan portionkan oo kale. Oo ayada o da ayadana partiye gelsin mi, ayadana xafladda inay imaato soo maaha? Waa inay xafladda imaataa, waa amar yani. Oo ayada o da ayada sidoo kale partiye gelsin mi? Evet gelsin aa lagu jawaabaya. Hayır gelmesin. Evet gelsin ha imaato waa amar. Hayır gelmesin yase imaan waa amar kale. Hayır maya, gelmesin yase imaanin. So marka aad adeegsanaysa yani diidmadooda ah. Sağa dönün. Sağa dönün maxaa laga wadaa? Yani u leexo qaybta oo macnaha waa left iyo right. Sağ iyo sola, sağ sol aa la kala dhahaa. So maxaa laga wadaa sağ? So sağ waa right ama midigta, midigta u leexo. Sağa dönün haddii lagu dhaho midigta u leexo, Waa turn right, turn right. Sağa dönün, dönkana waa leexitaan, yani waa ficil. So sağ waa right, solana waa sola hadda inta uguma jeeda, laakiin waa bidixda. So marka isbitaalka tagtid oo kale, meel tagtid, qof wax weydiinaysa, meel hebel aan rabaa, maxaa lagu dhahayaa? Inta ka bax, sağa dön ama sola dön, xagga u leex, bidixa midig u leex, labadaas midaa ku dhahayo. So sağa dönün, cadde boyunca ilerleyin, yacnaha cadde boyunca wadada dhan, micnaha wadada qaad, wadada ku soconaysa. Cadde waa street ama wadada, boyunca wadada dhammaanteeda, yani ilerleyin ku soco, yani straight ugu sii soco, wadada kusii soco. Inta dhinaca u leexatid, maxaa la dhahaa? Midigta wadada ku soco. Cadde boyunca ilerleyin. Sağlıklı beslenin, sağlıklı beslenin, yacnaha cunto nafaqa la qaaday, yani sağlıklı beslenin. Sağlıklı waa caafimaad. So sağlıklı beslenmek waxaa la dhahaa balance. So wax balance isticmaal, beslenin. Geçmiş olsun, Allah ku caafiyo oo kaleeto, Allah ku caafiyo. Geçmiş olsun, markaa qof xanuunsan booqatid ayaa maxaa dhahaysaa? Allah ku caafiyo. Marka qof la talinaysa maxaa dhahaysaa? Sağlıklı beslenin, yacnaha balance diet isticmaal, waxyaabaha balancega oo dhammaystiran. So hazırlık çalışması, kuwan maxaa laga sheekeynaya ayagana? Türk yemeklerini seviyor musun waa lagu weydiinaya. Evet seviyorum aa dhahda. Mesela hangi yemekler seviyorsun? Hangi yemekleri seviyorsun? Kuwee jeceshahay? Mesela maxaa dhihi kartaa cuntooyinka ugu jeceshahay Turkiga sheegaysaa oo kaleeto. Waxaan waa dadka waa la iska weydiiya, laakiin konuşma ma aha. Sorry, bahalkaa dhici raba dabka. So cuntadee jeceshahay, waxyaabaha waa la isku qiyaalaya, la iska weydiinaya cuntadee jeceshahay. Maxaa lagu dhahaa? Hangi Türk yemeklerini biliyorsunuz? Cuntooyinka Turkiga kuwee taqaanaa? Hangi Türk yemeklerini biliyorsunuz? Cuntooyinka Turkiga ah kuwee taqaanaa? Kuwee taqaanaa? So cuntada aad ka taqaanida sheegaysaa. Masalan cuntada aad ka taqaanaa ka jawaabaysaa, cuntee balaan ka aqaanaa. So marka dad ay ugu dhahay codkaada wuu gaaban yahay, oo ardada qaar ay ugu dhahay codkaada wuu gaaban yahay. Sorry hadda codkayga gaabtay, waa dheereynayay, inay xaggiina taana waa laga yaabaa. So maxaa la aşağıdaki resimleri bakalım, sawiradan hoos ku yaala aan fiirino. Bu fiilleri hangi yiyecekler kullanıyoruz? Yani cuntooyinkan, ficiladan cuntooyinkee u isticmaalnaa? Masala sawirkaa lagu tusay eklemek, hadaa maxaan dhahay? Ekleyin waa ku daritaan cusbo. Hadda qofkan cuntada ku daraya, so maxay noqonaysaa? Eklemek, eklemek waa ficil. Haşlamak, marka baastada aa qasaysid, yani baastadii ku shubtay dabkii waa qasaysaa, so maxay noqonaysaa? Haşlanıyorum. Masala makarna, makarnaya haşlanıyorum, waan qasayaa oo kaleeto. Yemeklere tuz ekleniyorum, cunto ayaan ku daraya, ekliyorum. So haşlamak maxay noqonaysaa? Qasitaan. Çırpmak, çırpmak waa ukunta markaa jibiso, ujeedin waa ka ukuntii. Haddaa inta maxaan kusoo aragnay? Çırpın. So çırpmak waa jibinta, yani ukuntaa jibis meesha ku shubtay. Kaynatmak waa karin, dabkaa shiday, biyaa saartay, biyaha way karkarayaan. So kaynatmak, kaynatıyorum, waan karkarinayaa. Doğramak, doğramak maxay noqonaysaa? Jarjarid. Hadda hilibkaan oo kale qofku jarjaraya, so waa doğramak, jarjarid. So marka hadhow cunto samee lagu dhaho, maxaa dhahaysaa? Cuntada soo qaadanaysaa, waa jarjaraysaa, dabkaa shidaysaa, saliidda aa kaynad gareynaysaa, cuntada see u kala horeysaa ku shubaysaa. Waa lagu weydiin karaa konuşma oo kale, cunto kariyaa lagu dhihi karaa. So cuntada ugu fudud isdhehis waa taqaanaa la diyaarsadaa. Kızartmak, kızartmak waxaa la dhahaa shiilid ama dubid, qofba siduu u yaalaan. Roast in English la dhahaa roast. So waa dubid ama shiilid. Hadda ujeedaa bahashana shiilayaan oo dabka u saaran, saliid lagu dubaayo. Süzmek, süzmek waa miiritaan, baastada markaa miiray sidoo kale. Süzüyorum, waan miiraya, süzmek aa la dhahaa, süzmek. Rendelemek, rendelemek waa hoolitaan, kaaroodka bahasha lagu hoolo oo kale marka, ama cheese, hadda kan oo kale waa cheese, ama maxay ahayd aa koorato ku hoolay sidoo kale waa rendelemek, rendelemek, rendelemek waa hoolitaan. So meeshan maxaa lagu buuxinayaa? Makarna, baasta, baastadoo kale. So baasta maxaa lagu sameeyaa? Sawirka mid kamid ah fiirinaysaa. Baastada maxaa lagu sameeyaa? Waa la miiraa, waa la qasaa. So midaa rabtaa dhigi kartaa baastada. Makarna maxaa dhihi karnaa? Haşlamak, haşlamak aan qoraynaa. Marka haşlamaktan aan gelinaynaa, haşlamak, ama waa ku qori karaa, dhib malaha, waa calaamadeena, idinka hadhowti isku aadegsan kartay, meeshaan baa ku qoraysaa. So waxaan sameynayaa waa lambareynaa bis. Halkan hadda makarna, halkan maxaa laga rabaa? Tan ama sidaana ugu aadina, hadhow idinkaa ku qoranaysa, yani makarna.
So tan maxay noqonaysaa? Waa makarna. Meesha makarnada, baastada haşlamak waa la qasaa, waa la miiraa xitaa way noqon kartaa. Okay, patates. Patates waa taqaani. Patates yani waa baradhada. Baradhada ama jibsiga ayaa maxaa la dhahaa? Patates. So patates maxaan geli karnaa? Maxaa lagu sameeyaa? Waa la dubaa, soo maaha? Waa la shiilaa. Kızartmak. So kızartmak maxay noqonaysaa? Waa patateska. Patateska. So intaa soo marinaya, yani haddaan dhaho waa qoraa, waqti badana naga qaadanaysaa, soo maaha? So patates waa kanaha. Patates intay noqonaysaa? Patates waa kanaha. Then maxaa ku xigta? Yumurta. Yumurta maxaa lagu sameeyaa? Waa la jabiyaa, soo maha? Çarpmak. So yumurta waa tanaha. Yumurta waata çarpmak, waa la jabiyaa yumurta. Maxaa soo haroo kaleeto oo sameyneynaa? Tan kale ku xigtana ka bilaabana haddana. Peynir. Peynir maxaa la dhahaa? Peynir waa cheeseka. Peynir. Peynir waa cheeseka. Soo cuntooyinka magacyadooda waa ina barata iyo sida loo sameeyo. Peynir. Peynir waa cheese. Cheese intee ka arkaysin? Halkan. Peynir cheeseka waa kanaa cheeseka marka. So rendelemek waa la hoolaa, soo maaha? Rendelemek, peynir. So peynir waa kan, sidaa ujeediin, peynir. Then maxaa haray? Et. Et waa hilibka. Hilibka ayaa maxaa la dhahaa? Et. Et waa hilibka. So et maxaa arkaynaa? Et waa la jarjaraa, soo maha? Doğratmak, because waxaa la jarjaraa waa et, waa hilibka. So I hope inayna isku qaldi doonin. Et intaana soo meeshaana soo marsiinaya etka. Doğramak waa arkaysa, waa fahmaysiin aan umaleynaa. Doğramak waa inta, waa et hilibka. Doğramak waa la jarjaraa, ujeeda sawirka. Su waa biyo. Biyaha maxaa lagu sameeya? Waa la karkariyaa, soo maha? Kaynatmak. So su waa kana. So kaynatmak. So su waa kana, kaynatmak waa biyaha, kaynatmak. Sorry, meesha ku ciyaara, laakiin waa fahmaysa maadaama aan sharaxaayo. Kaynatmak su bas dabuu saaran yahay cookerka ama balka wax lagu karsado. Then maxaa noo haray? Tuz, cusbo. Tuz xagee ka arkaysin? Halkan eklemek, halkaana lagu daraya eklemek, tuz eklemek. So tuzka waa kanaha nereye aan soo mariyaa. Tuz intaan marinaya uhay. So tuz waa kana, intaa kasoo wareeji. Tuz waa eklemek, cuntadan lagu daraya. Then maxaa soo hara? Havuç. Havuç waxaa la dhahaa karootada. Havuç karootada. So karoota ma inta ku taalaa? Karoota maba arkoybe, mise cuntada la karinayo ku jirtaa? Havuç ayadana waa la hoolaa karootada, soo maahan? Soo hoolitaankay ku jirtaa karootada, ayadana waa tanaa, waa hoolitaan. Havuç inta keen. Havuç waa la hoolaa because karootada iyo cheeseka waa la hoolaa. Peynir iyo havuç. Domates aa soo hartay. Domates maxaa lagu sameeyaa? Waa la jarjaraa, soo maaha? Soo doğramaktaanay soo gashaa, waa la jarjaraa domatiska. So maxay noqonaysaa? Inta mari, waa kanaa domates. Domates doğratmak waa la jarjaraa. So wax walba, shay walba wax lagu sameeya waa inaad taqaanay. Cuntada hilibka waa la jarjaraa, biyaha waa la karkariyaa, cheeseka waa la hoolaa, karootada waa la hoolaa, yaanyada waa la jarjaraa, cusbada cunto unbaa lagu daraa, wax kale ma qabato. Baastada waa la qasaa waana la miiraa. Süslemek xataa waa dhihi karnaa, labadaba waa isticmaali kartaa. Patateska waa la dubaa, yumurtada waa la jebiyaa. So meesha maxaa ka haray? So halkan xabaa haray oo ah süzmek. Süzmekka makarna waa loo adeegsadaa isagana, because baastada waana la qasaa, laba mar ku jirtaa, marna waa la miiraa, marna haşlamak oo miiritaan oo qasitaan ah, marna süzmek. So labada waa loo adeegsan karaa. Nextigana tegeynaa. Aşağıdaki kelimeler boşluklara yerleştirelim. Meelahan banaan maxaa la dhahaa? Kelimooyinkan aan ku bubuuxino. So kilogram waa taqaan, waa kilogramka caadiga. Liter like biyaha, waterka, water. Maxaa kaloo loo adeegsadaa? Saliidda, oilka ama waxyaabahaas oo kale. Literka waxyaabaha dareero la cabiro. Demet. Demet waxaa laga wadaa oo uu yahay yacni Demet ahaan masala xirmadoo kale, markii wax shay isku xiran yihiin oo baashan oo kale hadda way xirantaas maaha, halkii xirmo maxaa la dhahaa? Demet. Tane waa xabad xabad, yani tane waa hal. Dilim waa nus. Kanoo kale hadda soo ma jeedid, yani slicekan waa dilim, waa nus jeex. Bardakna waa koob, bardak galaas ama koob. Bardak koobkaa la dhahaa, koobka lama dhaha galaaska, sorry. Bardak galaaska biyaha, like glasseska oo waterka lagu cabo, biyaha lagu cabo. Fincanna waa cup, like cup, fincan. Kase, kase, kase waxaa la dhahaa bahashan kaşık. So kaşık maxaa la dhahaa micnaheeda ayadana? Kaşık waxaa la dhahaa kaşık bahashan bahashi hal qaado, qaadaa laga wadaa, yani kaşık waa qaado. So qaado inta ka muuqato soo kaşık waa qaado. Maxaa dhiman? Avuç. Avuçna waa sacabka waxa ku jira gacanta. Avuç hal cantooba, cantooba ama sacab avuç aa la dhahaa. Then waxaa sameyneynaa waa isku aadinay. So kase ilaaba, kase waa baaquliga ama kan hadda baaquli jubbo ku jirto oo kale. Kase, kase, kase waa baaquliga. So kuwaana meelahana ku buuxinayna insha Allah. Ayagana sidoo kale waa calaamadeena, waqti maku qaadanayna, ma gelgelinaya. So meeshaan ku aadinaa bis. Masala kilogram ka bilowna. Kilogram maxaa intaa wax la cabiro meesha yaala? Kilogram, kilogram kuwaana kale la cabiro. Hadda qarahan oo kale dhowr xabo, dhowr xabo hal miisaan lama saari karo. So kilogramka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qaraha bahalkanaan ka wada, geedkan armutkan la dhaho, armut. So kilogram inta kasoo wareeji, sorry, intaa keenaya marka kilogram, kilogram waa kana. So mirahan waxaa la dhahaa armut aa la dhahaa, armut shiftaaligoo kala cabitaano qaara laga sameeyaa armut. Dan maxaa ku xiga? Litre. Litre waxa la cabira inta ma ugu jeedaa? Litre biyahan oo kale soma, bir litre ayran. Ayran waa bahasha dhanaantaa la cabo. So waa inta ayadana litre, litre. Maxaa soo haraa? Demet. Demet maxaan ku sheegay? Demet waxaan ku sheegay xirmo, yani wax xiran waa kan demet. Marka demet waa tan. So demet maxay noqonaysaa? Sawirkan demet waa xirmo. Tane, tane waa wax la xisaabiya, yani masala üç xisaab meesha maxaa ku taala? Üç tane karpuz. Karpuz waa qaraha, karpuz watermelonka ama qaraha karpuz. So maxay noqonaysaa? Tane, tane, tane. Let us go there. Yok öyle olmadı. Halkaanaa kasoo bixinaa marka. Tane, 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 tane waa kana marka. Tane waa qaraha. Tane, üç tane karpuz, saddex xabo qara ah, yani three watermelon. Okay, maxaa soo haray? Dilim. Dilim waa nus ama jeex. Dilimka waa kan marka. Dilim oo hay carad dhamaan wareeri. Dilim waa kan marka. Dilim, dilim, dilim waa nus, hal jeex, sliceka kale, sliceka yani waa dilimka, waa jeex. Bir dilim ekmek, bir dilim ekmek, hal slice, hal xabo slice ah. Bardak. Bardak maxay noqonaysaa? Glasska biyaha lagu cabo, glasskan bardak. So maxay dhahaysaa? Bardak, bardak kaas duriya muuska iga waashta. Bardak inta kasoo wareejinaya. I hope inaa ujeedeen. Bardak waa inta. Bir bardak meyve suyu. Meyve waxaa la dhahaa fruitiska. Meyve suyu yani biyaha oo fruitiska laga sameeyo. Su waa biyo. Meyve hadii lagu daro maxay noqonaysaa? Biyaha cabitaanka, yani juiceka ama cabitaanka ama juiceka. Bir bardak meyve suyu, meyve suyu. Then maxaa haray? Fincan. Fincan waa koobka, cup, fincan. So fincan halkan aan kugu qorayaa fincan, fincan waa fincan. So fincan aan ka wadaa, fincan.
So meelaa soo mariyaa raadinaa fiijaankan. Let us go here. Fiijaan, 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 carrada dhan waan baabi'iyey, soo maaha? Fiijaan. So fiijaan waa kana, bir fincan kahve. Kahvena waa koofiga ama qaxwada, qaxwo ama koofiga, kafeega. Maxaa la bir fincan kahve, hal koob oo qaxwo ama kafee ah. Okay, next maxaa haray? Fincan kase. Kase waa baaquliga ama kan qof wuxuu u yaqaanan baaquli u garanaya baaquliga. So maxay noqonaysaa? Bir kase, bir kase çorba. Çorbana waa taqaana, mercimek çorba, çorbası, curbooyinka yani magacyadooda. So çorba waa bir kase çorba, bir kase. So kase muxuu noqonayaa? So kase, let's go here. Kase, kase, kase. So maxay noqonaysaa? Bir kase çorba, hal baaquli oo çorba ah. Maxaa soo haray? Kaşık. Kaşık waa qaadada. Kaşık, kaşık, kaşık ugu dhawaaqaysaa kaşık. So kaşık waa qaado. Qaado inta ka harsaa inta. Salça waxaa la dhahaa yani salça tomatoeska oo shiidan oo shiishiidka dadka dhahaan. So kalse, kaşık inta marsiinaya marka kaşık, kaşık. So maxay noqonaysaa? Kaşık, bir kaşık salça, qaado tomato ah. Qaadadan oo baasha ku jirta kaşık la dhahaa. So hal qaado oo tomato ah. Bir kaşık salça. Salça waa shiishid ama tomatoes. Maxaa soo haray? Last one, avuç. Avuç waa sacab, mirahan sacabka ku jira. Bir avuç fındık. Fındıkna mirahan la dhahaa. Cantoobada ayaa waxaa la dhahaa avuç. So bir avuç fındık. Fındık waa bahal looska kale oo garanaysiin ama qofka Turki jooga u yaqaana, bahal looska camal ah oo adag, waxyaabaha ay ka sameeyaan cuntooyin badan laga sameeya, sidan oo lagu cunaa. So maxay noqonaysaa? Let's go here. So maxay noqonaysaa? Bir avuç fındık, hal sacab oo fındık ah. Fındık bahashan la dhahaa fındık. I hope inaad fahanteen qaybtan. Qaybta yartaa ku dara insha Allah. Cashirka qaybta yartaa ku dara si next time aan grammarka u bilowno insha Allah. So qaybtan waa cunto la karinaya, iyadana cunto la karinayo. So shish kebab. Shish kebab kana la dhahaa, kebabkan oo bahashan la gelgelinayo qoryahan ayaa maxaa la dhahaa? Shish kebab. Kababyadu magacyo kala leeyihiin. Shish kebab yapalım, aan samayno, yapalım, aan samayno kabaab, shish kebab aan samayno. So wixii aad ka samaysay qaabka u karinaysaa askara. Marka kebab için, kabaabka dartiisa, malzemeler, yani malzemeler waxaa la dhahaa ingredientiga, waxyaabihii uu ka koobnaa oo lagu daraayo. Sidan oo qortay kabab maxay noqonaysaa? Bir kilogram kuşbaşı. Bir kilogram kuşbaşı et. Kuşbaşı et waxaa la dhahaa hilib jarjaran oo hilibkan yani oo kuuskuuska. So bir kilogram kuşbaşı et. Dört adet soğan. Soğan waxaa la dhahaa maxay ahayd? Basasha. Basasha maxaa la dhahaa? Soğan. So waa inaad taqaana basasha, basasha ama onionska English la dhahaa onionska. So dört adet soğan. So dört adet soğan. Dört adetna waa xabado, yani afar xabo basal ah. Iki adet domates, laba xabo oo yaanyo ah. Sida ujeedin yaanyo iyo basal iyo bahashaana lagu sameeyey. Iki adet domates sana raba markii hadhow konuşma ama lagu darayo asmaa inaa uga shaqeysa. Iki adet domates comma haddana. Iki adet pepper. Pepper waa basbaaska. Pepper, pepper. So pepper waa basbaas. Iki adet pepper, laba xabo basbaas ah. Bir kaşık. Kaşık maxaan kusoo qaadan hadda? Qaado. Here kaşık, qaado. So bir kaşık sıvı yağlı, hal qaado oo saliidda saafi. Sıvı waxaa la dhahaa saliidda dareeraha ah, dareeraha, saliidda dareeraha ah. So bir kaşık sıvı yağlı, yağ waa saliid. Maydanoz. Maydanoz waa bahashan yartaa caleenta inta kusoo aragnay. Maydanoz hadda markanaha bir maxay bir hal oo hal xirmo soo maahan. So hal xirmo oo ah bir demet maydanoz. Maydanozka maxaa la dhahaa? Maydanozka marka waa tan aha maydanoz, bahashan yartaa oo waxay u eg tahay kabsar caleen baa la aan dhahna u egta, mana aha, way cunaan cidaan. So Maydanoz, bahashan cagaaran maydanozka la dhaho. Karapeper, karapeper, karapepperkana waxaa la dhahaa, karapeperka af Soomaali waxaa lagu dhahaa bahasha filfisha oo kulul, bahal yar yar oo madow oo filfil la dhaho oo kulul oo shaaxa lagu darsado marka qofka hargabka hayo kaleeto, oo sida basbaaska camal u yara kulul. So karapeper waa bas waxaa la dhahaa bahasha filfisha ah. Filfil shiidan ay ku daraan si xooga kuleel yar u yeesho, saa ujeedid filfil shiidan. Kekik, kekik maxaa la dhahaa? Kekekana waxaa la dhahaa pepperka ama basbaas. So kekerka af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani, basaas ma aha, waa bahal oo u eg filfishana aan ahayn, xawaashina aan ahayn. Let me aan tusi sug keker waxaa la dhaho, sawir aan ku tusaya af Soomaaligiisa adinkaan idinka rabaa. Kekek waa bahal yaroo waddanka laga isticmaalo oo u yara eg, maxay ahayto, waa kanaha, waxay u egtaa xawaashina ma aha, bahashan xawaajina ma aha, waa wax u yara eg oo la shiido, cuntada lagu firfirdhiyo oo carfisa. Geedahaanay ka baxdaa, saa ujeeda, waa kasaa. Marka bahasha magaceeda taqaanay soo sheega, ani ma garanay. Boksidaasi ku jirtaa oo lagu iibiyaa kekek, cuntada lagu carfiyaa. Soo hubinaa fahanteen, ma garanayo magaceeda. Fair tus, sorry, kekek, ha, kekek waa bahasha oo cuntada lagu carfiyo. Tus, cusbo, intaasaa soo qaadan. So intaan maxay ku kooban tahay? Wixii lagu karin lahaa bahalkan aa soo iibis. So kow waa inaad taariifkii aa samaysid, malzemelerka aa samaysid, kabacdi sida loo karin lahaa lagaa rabaa. Marka et geniş bir kap koyun. Hilibka waxa u jarjartaa yacni xabado waaweyn, yacni geniş, dar iyo geniş iska soo horjeeda soo ku barana. Geniş waa wax balaaran, darna wax dhudhub ah. Soo ujeedin kuuskuus waaweyn loo jara. So eti hilibka geniş bir kaba koyun, si kuuskuus waaweyn u jar. Üstüne korkiisa sıvı yağ, yacnaha saliidda oo dareeraha ah. Karabiber, karabipperka waa kanaha, ku dar karabiber ku dar. Kabacdi maxaa ku dareynaa oo dhiman? Karabipperka waa basbaaska, soo maha? Kekik bahasha yarta hadda arkaynay. Ve tuz, si u kala horeeyana la rabaa, yani cuntada markaa sameynaysa inaad iskugu dartid. Maxaa ka bilowday? Hilibkii saliidaa ku dartay, üstüne karabiber basbaasaa ku dartay, kekik bahasha lagu carfiyaa ku dartay, waa bahal xawaashka oo kale ah. Ve tuz cusbo ilave edin. So ilave edin iyo ilerle eklemek, ekleyin iyo ilave edin waa isku mid, ku dar. Karıştırın, karıştırın yacni qas, walaaq, isku walaaq. Karıştırın isku walaaq. Markaa isku dartid biberleri, biberleri maxaa ku sameynaysaa? Biberleri waxaa ku sameynaysaa basbaaska waxaa ku sameynaysaa biberleri ve domatesleri, yaanyadii iyo basbaaskii küp küp doğrayın. Küp küp doğrayın yacni kuuskuus yariis u jar, waa garaacaysa, waa tumaysaa, marka waa jaraysaa. Marka doğrayın, küp küp doğrayın. Dan maxaa sameynaysaa marka saa sameysid? So küp küpka waxaa laga wadaa yani dhawaaqa marka wixii gogoynayso, küp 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 ay dhahaysa soma. Küp küp doğrayın, küp küp u jar. Sırayla eti, sırayla eti yani hilibkii ayaa ku xijinaysaa. Sırayla macnaha waa ku lambareynaysaa hilibkii markaa jarjarto, waa ku lambareynaysaa waqtaa sida hadda inta ka arkin sawirka, waa ku wareejisay hilibka iyo kana u dhex marinaysa majeeda kana dhismaysa hilib. Soo sırayla, sırayla waa lambarayn. Eti domatesi yaanyadii, ve biber iyo basbaaskii şişe dizin. Şişe waa kabaabkan, dizin maxaa laga wadaa? So şişe dizin yacni si oo direct ah ama toos ah ugu sameey, yani sida ujeedid yaanyada. Tavada, tavada yüksek ateş pişirin. So tavada waa digsigii, bahalkii maxaa la dhahaye, kii oo lagu karinayo. So tavada waa digsi ama bahal yaroo maxaa jirto oo yacni burka iyo jibsiga iyo waxyaabahaas lagu dubo oo dheg la dheer oo canjeerada xitaa lagu dubtaa jirto, wax lagu shiilo. So bahashaasaa la dhahaa. So tavada yüksek ateş pişirin. Yüksek ateş, ateş waa dabkii, yüksekna waa dheer. So digsigii ama bahashii wax lagu dubaayay yüksek ateşte pişirin. Ateş yani dab dheer ku kari, pişirmekna waa karin. Maydanoz, maydanoz waa bahashan yarta caleenta cagaarka ah. Ile süsleyin, süsleyin waxaad ku dartaa yacni bahashan oo maydanozka, maydanozka ku dar. Waa kana meeshan qaybtana looga daray sida arkays. So kabacdi maxaa sameynaysaa?
Kabacdi maxaa sameynaysaa markaas? Maydanooska ugu dambeysa, yani markay soo diyaar noqotaa lasii saaraa. So maydanoz ile süsleyin. 20 dakika sonra, 20 daqiiqa bacdi, yemeğiniz hazır. So maydanooska ugu dambeysa ku daraysaa, 20 daqiiqa bacdina waaba diyaarba. 20 dakika sonra yemeğiniz hazır. Cuntadiina waa diyaar 20 daqiiqa bacdi. Afiyet olsun, caafimaad ku cun. So waa inaad kow soo adeegta adeegii. Kabacdi marka adeeg soo adeegta, haddana maxaa lagaa rabaa? Qaabka u kala hormarin lahayd. Dabka shid, biyaha saliidda ku shub, hilibka ku shub. Laakiin haddaa ka bilowda, ka waran saliidda u daba marisa, ma soconaysaa? So I hope inaad fahanteen qaybta. Marka idinkaan ka raba insha Allah waa exercise. Kebap için kaç adet biber kullanıyorsun? So kullanıyoruz. Kabaabka meeqa basbaasa u isticmaalna? Haddaa hal isticmaasha, laba haddaa isticmaasha, waa ka jawaabaysaa. Maxaa dhahaysaa? Kebap için mesela üç adet biber kullanıyorum bisa ugu jawaabaysaa. Kebabı ne ile süsleniyoruz? Süslemek maxaa? So süslemek waxaa la markaa cuntada kari sidoo kale waxyaabaha aad ku sharaxaada uga dhigto. Masala bariisaa samaysay, chips iyo salad yar iyo waxyaaba korka uga daray. So wax yarka oo lagu qurxiyo dusha looga dara ayaa waxaa la dhahaa süslemek. Hadda kan McDonald's waxaa la dhahaa, McDonald's kana waxaa looga dhigay süslemek, lagu qurxiyo, yani korkaa laga saaray cuntooyinka lagu qurxiya. So kebap ne ile süslüyoruz? Maxaan ku qurxinaa kabaabka? Masala salad aan iska dhigi karnaa, McDonald's aa dhigi kartaa. Kebabı ile maxaa dhigi kartaa? McDonald's süslüyoruz. Then siz kebabı hangi içecek ile seviyorsunuz? Kabaabka cabitaankee ku jecesha? İçecek waxaa la dhahaa cabitaanka la cabo oo sijilka ah. Cabitaankee ku jecesha inaad ku cabto waa sheegaysaa. Soo qor qofka su-aal iyo jawaab un waa bis. Kebabı seviyor musun? Musunuz? Ma jeceshiin kabaabka? Kebabı seviyor musunuz? So inta qaybtana kan waa su-aal iyo jawaab, dhibaato male. Kana inta karaa marka ya siz idinkana cuntaa inta rabaa. Siz de yemek yapıyor musunuz? Ma samaysaa cunto? En iyi hangi yemeği yapıyorsunuz? Tarif edelim. Tarif edelim hadii lagu imtixaanka waa cuntooyin samee, yani cuntadiiyaas marka hore taariif intaan qudaartaa samaynaysaa, dana qudaarta markaa soo gadid oo diyaarisid qaabka u karinaysa. So adiga waxaan ka rabaa insha Allah inaa cunto soo karisan ama canjeelo soo duba ama bariis soo duba. Qofkii Instagramka yaqaan igu soo diri karaa, qof kasta hoos uu kusoo qori karaa insha Allah. Wixii ka qaldan soo sheegaya. Marka I hope inaa fahanteen. Cuntadee taqaanaa? Ma ii sharaxi kartaa yani qaabka u samayn lahayd? Waa saan oo kale qofka imtixaanka oo kale wuu ku weydiin karaa. So isku daya hadda qofkii A2ga dhiganaha isku daya, yani si uga saxo wixii ka qaldama. Cunto fudud oo aad samayn taqaanid, cunto adiga wadankaaga u sheegi kartaa. Qasama cunto Turki inaad sheegtid. So cunto wadankaaga unbaa qori kartaa oo aad garanaysid. Intaa alaab soo diyaarinaysid, waa soo diyaarin alaabta, kabacdi qaabka u sameynay insha Allah. So I hope grammarkan horaa u qaadanay, waa kormaraya insha Allah hadhow cashirka dambe, cashirkeena dambe. Kabacdi wax casharadana kala usii gudbaynaa. So waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddana ku cusubtaa subscribe saar, videoda kasha like saar, asxaabtaada la share garay uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan casharada idiin soo wada geliyo inta karaankeyga, yani ana ardaya iska faham, waa iska busy badanahay adinkoo kaleeto. Maxay ahayto marka maxaan idin sheegi raba? Cashirkana waxaan gelinayaa meesha oo A2 aan ku qoraya, A2 bis. Markaa playlist gashid A2 ku qoran. A2 waa casharada isku jira. Turkish grammarna cashirkan oo grammarkiisa iyo waxaa ku jira A1-ka. B1 Turk, B1 grammarna grammarka B1-ka ku jira. So hope inaa fahanteen. Turkish meesha ku qorantana waxa ku jira cashirka A1-ka bis. So ku mahadsantiin daawashadiina. Linkiga hoosaan dhigaa, qofka u baahan yani buug inuu soo degsado PDF, buugga aan haysan wuu soo degsan karaa, qofka haystana wuuba haystaa. Tan kale buuggan çalışma kitaabkiisa inaad ka shaqaysan isku daya. Hadda pagekana maanta qaadanay, isla çalışma kitaabka pagekiisana tegaysiin, waa ka shaqaynaysaa. Intaan unbaa lagu siinaa wax lamid oo su'aala ah. Kabacdi meesha ugu dambeysaa tegaysaa, su'aalaha waxaa ku qoran unitka koowaad a maxaa ku qoran marka masala exercisekan oo kale, exercise one, exercise two, jawaabihiisa ku qoran. Marka hadhow ka shaqaysan insha Allah. So sidaas nabadgeliyo, ku mahadsantahay daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.